Ideal Gas Laws, Lesson 15C, Chemistry. Waxaan soo qaadanaynaa a sample of gas. Waxaan ku sameynaynaa change. Marka a sample of gas undergoing a change in PVT, ama pressureka ama volumeka ama temperatureka, ayaan waxaan ku sameynaynaa change. Haddii aan haysana kasoo qaad P1 V1 loo qaybiyey T1 oo aan midkood change ku sameyno, macnaha waxaa noo soo baxaya P2 V2 oo loo qaybiyey T2. Xeerkan waxaa laisku keenay Charles law iyo Boyle law waa laisku keenay. Macnaha N ama Avogadro's law waxaan ka dhignay constant aan ka dhignay iyo R labada waa ka saarnay. Waa la fahamtay? Waa ogeed macnaha V iyo T haddii laisu qaybiyo iyo V iyo V marka laisku dhufto, waa labadii xeer ee Charles iyo Boyle. Laakiin halkan hoose waxaa noogu qoran saddex qodob oo muhiim ah. Macnaha waxaa muhiim ah oo mar walba xasuusataa markaan T-daas isticmaaleyno, ama dhinacaan ama dhinacaan, T must be always in Kelvin. Haddii aad haysatid tusaale ahaan centigrade ama Fahrenheit, qasab waxa ah inaad markiiba u bedeshid Kelvin. Kelvinna waa ognahay, waxaan ku darnaa 273 ayaan ku daraynaa. Marka Kelvin aan ka dhiganaa, taa waa muhiim. Labo, macnaha volumekeena V1 oo dhinacan jira iyo V2 oo dhinacan naga jira, waxaa qasab ah ayagana in ay noqdaan must be in the same units. Markaan ku leenahay same units, waxa waaye waxay noqon karaan liter iyo liter, dhinacaan liter iyo liter, ama milliliter milliliter, ama waxay noqon karaan macnaha centimeter cubic centimeter cubic, inkastoo inta badan aada loo isticmaalo milliliterka iyo literka. Marka iyagana must be the same units. Waxaa kaloo muhiima pressureka P1 iyo P2 labada dhinacba must be in the same unit. Waxaan soo baranay afar unit oo pressure ahaan soo baranay, macnaha atmosphere, torr, millimeter mercury iyo kilopascal. Marka character soo qaado, laakiin waxaa muhiim ah inay labada dhinacba ay yihiin same unit. Mid intaad ka dhigta atmosphere, midka kale kama dhigi kartid macnaha pascal oo kale kama dhigi kartid, saas camal. It means must be the same unit. Marka saddexdaas waa inaad mar walba maskaxda ku haysaa marka aad macnaha gas law xeerkan isticmaalayso. Haddaan hadda example soo qaadano, examplekan example of xenon. Macnaha xenonka waxa waaye waa nooc hawo ah. Waa ila fahantay? Xenon waxay ku jirtaa periodic tablekeena, halkanay ku jirtaa. Aawe? Waatana Xe, xenon. Xenon marka waa gas. Waa ila fahantay? Haddii aan soo qaadano sample oo xenon ah and is held at constant temperature, oo temperatureka aan ka dhigno constant, aynan bedelin, and occupies meesha ay ku jirtana ay tahay 882 milliliter, macnaha volumekeeda, meesha ay ku jirto pressurekeedana uu yahay 752 torr. Waxaana la weydiiyey determine the volume of the xenon, soo saar volumeka xenonka haddii aan pressureka bedelno. Pressureka waxaan ka dhignay 719 torr. Waa la fahamtay? Marka yaan bedelnay? Pressurekii ayaan bedelnay. Markii hore maxaan haysanay? Waxaan haysanay macnaha volume iyo pressure ayaan haysanay. Marka pressureka ayaan bedelnay, waa maxay volumeka kale ee soo baxay? Waa ila fahamtay? Marka maxaana la siiyey annaga? Kow, xeerkaana isticmaalaysaa. Marka koowaad waxaa samaynaysaa identify the variables for the question. Su-aasha lagu weydiiyey wixii lagu siiyey dhan soo qoro. Haddii B wixii lagu siiyey, V wixii lagu siiyey, T wixii lagu siiyey soo qoro. Laakiin hal arrin maskaxda ku hay: if one of the variables, haddii mid ka mida variableka B-da ama V-da ama T-da lagu yidhaahdo sida is kept constant, sida hadda nala dhoo kale, a sample of xenon is held at constant temperature, temperatureki aan yidhi constant. Haddii midkood lagu yidhaahdo constant or not mentioned, ama aan meeshaba lagu sheegin, markaas oo aan meesha lagu sheegin, leave it out, waa iska dhaafaysaa, macnaha kama tirsano, waad cancelaysaa, T cancel. Waxaan soo qaadanaynaa B V waxay la mid tahay B V camal, saasaan soo qaadanaa. Annaga hadda waxaan haysanaa B1 inay noola mid tahay, waana la siiyey qaybteena koowaad. B1 waa kana, waxay noo tahay 752 torr. Hadda waxaan isticmaalaynaa torr. Waa ila fahantay? Waxaa muhiima dhinaci kalena inay torr noo tahay, waa ka torr kale isagana. B1 waxay noo tahay 752 torr, V1 na waxay noo tahay 882, macnaha milliliter. Hadda milliliter aan isticmaalaynaa. Aawe marka T1 keeni?
T1 ma haysanaa? T1 waxaana la yidhi is held at constant, waxaana la yidhi constant temperature waay. Marka maxaa waaye? Leave it out. Markaas ha qorin, waa ka tegeysaa. Waa ila fahamtay? Marka temperaturekii isaga waa ka tegnay. T1 ma haysano, T2 na uma baahna. Marka cidna warsata ma laha, marka taasna uma baahnayn. B2 waxaana la siiyey in 719 torr ay tahay. Marka change ayaa lagu sameeyey pressurekii, waa aragtaa. Waa marka ma la badiyey mise waa la yareeyey? Pressurekii ayaa la yareeyey, macnaha pressurekii waa la yareeyey. Marka volume 2 ama V2 ayaana la weydiiyey, waa imisa milliliter? Marka waad ogtahay haddii marka hore milliliter ay ahayd, marka labaadna waa inaad soo saartaa milliliter, sababtoo ah V1 V2 must be in the same unit. Waa ila fahamtay? T iyada waxay noola mid tahay constant, iyada we leave it out, waa ka tegaynaa, ma isticmaalayna. Waa ila fahamtay? If not mentioned, haddii aan meesha lagu sheegin, or is kept constant, ama lagu dhaho waa isma macnaa constant, marka leave it out, waa iska dhaafaysaa iyada. Waa ila fahamtay? Hadda marka waxaan isticmaalaynaa xeerkeenan B1 loo qeybshay ee lagu dhuftay V1 waxayna la mid tahay B2 waxay la mid tahay V2, annagoo isticmaalayna macnaha xeerkan T-na ka tegayna. Marka haddaan soo qaadana annaga xeerkeena wuxuu ahaa B1 V1 loo qeybshay T1 waxay noola mid tahay B2 lagu dhuftay V2 loo qeybshay T2. Marka T waa canceleynaa, uma baahnin, sababtoo waa is kept constant. Marka annaga waxaan isticmaalaynaa keliya B1 V1 waxay la mid tahay B2 V2. Maxaana la weydiiyey annaga? Waxaana la weydiiyey V2 ayaana la weydiiyey. Marka annaga V2 waxay noola mid tahay B1 V1 oo aan u qaybinay macnaha B2 aan u qaybinay. Waa ila fahamtay? Marka xeerkeeni haddaan isticmaalno waxay noo noqonaysaa marka B1 waxaana la siiyey macnaha 752 torr ayaana la siiyey. Waxaan ku dhufanaynaa macnaha V1 keena oo ah 882 milliliter. Waxaan u qaybinaynaa, waa ila fahantay, pressurekeeni labaad ee marka la bedelay oo ahaa 719 macnaha torr. Marka halkan waxaa aragtaa torr iyo torr waa isu canceleynaa, volume ayaa noo soo haraya. Macnaha volumeka noo soo harayna waa volume two-ga kana la weydiiyey. Waa ila fahantay? Volume two marka wuxuu noola mid yahay V2. Marka waxay noo noqonaysaa, waxaa noo soo baxay 923 macnaha milliliter noo soo baxay. Waa ila fahantay? Marka iyadana T meesha kuma jirto. Marka waa aragtaa, macnaha waxaan soo qaadanay B1 lagu dhiftay V1 waxay la mid tahay B2 V2. T meesha waa ka saarnay. Isla markaasna macnaha dhinacan B1 iyo V1 waxaan dhignay numberkiina la siiyey, dhinacaana waxaan dhignay B2 ga numberkiina la siiyey, V2 na waa taa. Markaan ku dhufano waxaan u qaybinaynaa 719kaas. Markaasna waxaa noo soo baxaya 700 iyo 923. It means 923 milliliter ayaa noo soo baxay oo noo ah V2 deena marka aan si ka shaqeyno. Example two. Example two waxaana la siiyey a sealed can with an internal pressure of 721 torr at 25 degree centigrade is thrown into an incinerator operating at 755 degrees centigrade. What will be the pressure inside the heated can, assuming the container remains intact during incineration? Marka meeshan waxaa lagu leeyahay a sealed can, macnaha qasac xiran ama shay xiran, waa fahantay, ayaa internal pressurekiisu wuxuu yahay, macnaha pressureka gudaha wuxuu yahay 721 torr. Torr aan isticmaalaynaa, halka uu macnaha temperaturekiisana uu yahay 25 degree centigrade. Marka waxaa lagu dhex tuuray incinerator, meel incinerator lagu dhex tuuray. Incineratorka marka wuxuu marayaa macnaha temperaturekiisa 755 degree centigrade, aad buu u badan yahay. Kan hadda 25 degree centigrade waa room temperatureka, waa qolka caadiga ama guriga caadiga ah temperaturekiisa, laakiin waa meesha waa meel aad u kulul, 755 degree centigrade. Waa la fahamtay?
Markii lagu dhex rido, pressurekiisuna uu ahaa 721, what will be the pressure inside the heated can? Muxuu noqonayaa pressureka macnaha qasaca gudihiisa? Macnaha anagoo assuming kasoo qaadanayna that the container remains intact, inuusan containerka isbedelin during the incinerator, intuu macnaha ku jiro meesha kuleelka. Incinerator waxaa la dhahaa meel xiran, waxaa la yidhahdaa qalab warshadaha isticmaala. Tusaale ahaan waa sidan incineratorka, wax kale ma aha, cuntooyinka, macnaha organic foodka, cuntooyinka sida marka mataqaanaa mooska la cuno, qashinka kasoo hara, mataqaanaa cuntooyinka markii aad la cuno, waxyaabaha la daadiyo, wixii organic macnaha ah oo dhan waa la aruuriyaa. Wadamadan horumaray qashinka waa la kala saaraa. Wixii dhalooyin ah meel baa lagu shubaa si marka recycle dib loogu sameeyo dhalooyinka. Wixii mataqaanaa warqado ah macnaha gaara meel loogu shubaa. Wixii metals ah oo biro ah gaara loogu shubaa, meelaa lagu shubaa. Macnaha waddanka dhan markii qof walba uu birtii meel ku shubo, yani meesha meel u gaaro ku shubo oo laisu keeno, it means simple bay noqonaysaa hadhowda recycle in lagu sameeyo. Marka waddamadan meelaha guryaha qashinka lagu tuuro dhan waa la kala saarsaaraa. Macnaha waxaa lagu leeyahay qashin walba meeshuu leeyahay ku shub. Marka qashinka organic ah oo cuntooyinka camal, sida cuntadu camal ah, waxyaabaha organicada ka imaaday waa la ururiyaa. Kadibna waxaa lagu shubaa warshada marka la geeyo meel la dhaho incinerator la dhahaa. Incineratorkan waa qalabkan, waa meeshan macnaha temperaturekeeda aad u kuliya, waa la gubayaa. Markii la gubo macnaha qashinkaas waxaa loo kala saara, wuxuu usoo kala baxayaa ash oo ah macnaha dambas, qayb baa dambas noqonaysa, sida hadda nalkan. Ninkan hadda wuxuu meeshii qashinkii lagu shubo riixaya ama qashinkii meesha lagaga shubayo waay. Meeshaas gudaheeda temperaturekeedu aad buu u badan yahay. Hadda annaga midkana la siiyo waa 755 degree centigrade, waa la fahmay. Marka hadhowdii qashinkii wuxuu u kala baxayaa ashes, wuxuu kaloo u kala baxayaa macnaha fuel gases. Gases ha kasoo baxaya, sida halkan ku qoran, fuel gases ha kasoo baxaya, gaaska hawadu galaya, waa ila fahantay. Waxaa kaloo kasoo baxaya heat. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay heatkaas ayaa la bedelayaa, waxaa loo bedelayaa energy, waa ila fahantay. Energygaasaa lagaga faa'iidaysanayaa electricityga, macnaha electric power lagu sameynaya. Marka qashinkii ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa in electric power laga dhaliyo, isla markaasi tama dee nalalkii iyo talaajadihii iyo meel kastoo marka electric looga baahan yahay lagu isticmaalo. Macnaha qashinkii intii uu haleyn lahaa environmentiga, waa ila fahantay, dib baa looga faa'iidaystay, waxaa laga dhaliyey electric power. Marka habkaas waxaa la yidhahdaa qashinka looga dhigayo energyga, waste to energy macnaha technology la waa technologiyadan macnaha casriga. Halka dhib ay leeyihiin waxa waaye qiiq badanaa ka baxa warshadaha, isla markaasna macnaha wuxuu hawada u keeni karaa marka macnaha pollution u keeni karaa, waa la fahantay. Laakiin incineratorkan hadda anaga muhiimkeenu yahay in yar inaan kaa fahansiiyaan rabay. Macnaha incineratorku waa meeshaas macnaha kuleelka badan oo loogu talagalay waxyaabaha organicada in lagu gubo. Muhiimadda ugu dambeysana ay tahay in electric power ama electric laga dhigo, laga dhaliyo, waa ila fahantay. Marka waxaana la yidhi shaygan ama sealed cankan, qasacaan xiran, waxaa lagu tuuray meeshaasaa lagu tuuray isaga. Marka pressureka gudihiisa wuxuu ahaa 2721, laakiin qolkaa laga soo qaaday, meel guriga laga soo qaaday, meel iska temperature caadi oo 25 degree centigrade laga soo qaaday, laakiin meeshaasaa lagu dhex tuuray 755 degree centigrade ah. Marka pressurkii gudaha shayga intii miyuu ahaanaya? May, ma ahaanayo, waa ila fahantay. Pressurkii gudihii intii ma ahaanayo, marka wuu isbedelayaa, soo maaha? Kadibna waxaana la yidhi, what will be the pressure inside? Laakiin hal arrinaa meeshan ku jirto: assuming the container remains intact during the incineration. Intuu incineration ku jiro waxaan kasoo qaadaynaa in containerka uu macnaha intact yahay gudihiisa. It means waxa waye volumeka isma bedelin waay, waa ila fahantay, volumeka isma bedelin waay. Marka habkaan uga shaqeynanaa, waxaan soo qaadanaynaa wixiina la siiyey. Marka maxaan leenahay? Go identify the variables for the question. Wixii lagu siiyey banaanka u soo saar. Fiirina marka haddii mid lagu yidhi macnaha is kept constant oo lagu yidhi not mentioned. Marka if one of the variables BVT is kept constant or not mentioned, leave it out. Waa soo barnay taas. Annaga hadda waxaan haysanaa B1 inay noola mid tahay, waa nala siiyey B1 keeni 721 torr, T1 keeni 25. Macnaha Halkan B2 deena waxaan haysanaa inay waana la weydiiyey B2 deeni waxa waaye pressureka labaad muxuu noqonayaa? T deeni labaad waxay noqonaysaa 755 degree centigrade, laakiin waa inaan kelvin ka dhignaa, waa inaan kelvin ka dhignaa. Waxaan ku dareynaa 273, kadibna waxay noo noqonaysaa 1028 kelvin, sababtoo xeerkeena ahaa kelvin inaan ka dhigna. V maxaana la yidhi? V waa constant, sababtoo ah waxaa weeye maxaana la yidhi that the container remains intact, meeshaasaa kasoo qaadanaysaa. Marka V waa cancelina. Marka maxay noo noqonaysaa haddaan cancelna? Habkaan uga shaqeynayna. Marka haddaan soo qaadano xeerkeena muxuu odhanayay? B1 V1 oo loo qeybshay T1, waa ila fahantay, maxay noola mid tahay B2 V2 loo qeybshay T2. Marka annaga hadda maxaana la yidhi? V ma jirto, sababtoo waa intact waaye. V waa canceleynaa. Xeerkaan isticmaalayna marka muxuu noqonayaa? B1 loo qeybshay T1, waa ila fahantay, waxay noola mid tahay T1 aan rabaa, waxay noola mid tahay B2 loo qeybshay T2. Markaan marka ku bedelno intiina la siiyey, annaga maxaa nanoo diray? B2 yaa nalagu diray, nanoo diray. Cross multiplication aan sameyno, waa ila fahantay. Labadan aan isku dhufano oo aan dhahno T1 B2 waxay noola mid tahay, labadan aan isku dhufanaynaa, B1 lagu dhuftay T2. Maxaana noo diray annaga? Waxaana noo diray B2 yaana noo diray. Marka B2 maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay B2 B1 oo aan ku dhufanay T2 oon u qaybinay macnaha T1 aan u qaybinay. Marka T1 taas marka markaan ku bedelno macnaha B2 maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 721 torr aan leenahay oo pressurekiina la siiyey ayaa waxaan ku dhufanaynaa, waa ila fahantay, waxaan ku dhufanaynaa temperaturekeenii macnaha labaad oo noo ahaa 298, macnaha kelvin aan ka dhignay 25. Ilaan waxaan haysanay soo mahayn 25 aan haysanay soo mahayn annaga 25 degree centigrade aan haysanay. Waa inaan u bedelnaa kelvin oo aan ku darnaa 273. Markaas waxay noo noqonaysaa 298 kelvin. Waa inaan kelvin ka dhignaa. Temperatureki kaloo nala siiyeyna wuxuu ahaa 755 degree centigrade uu noo ahaa. Asagana waa inaan ka dhignaa, waa kii incineratorka, waa inaan 273 ku darnaa, sababtoo waa ognahay inaan mar walba kelvin ka dhigayno. Waxay noo tahay 1028 oo marka kelvin. Macnaha xeerkeena wuxuu ahaa inaan mar walba aan ka dhigno kelvin. Marka halkan waxa weeye 25-tii degree centigrade aan kelvin u bedelnay, waa la fahantay. Halkan waxaa u qaybinaynaa temperaturekeenii one oo ahaa macnaha maxaan leenahay? Soo ma saxnin? T1 halkaan aan ku dhufanay labadaas markaan ku dhufan T1 ha. Marka waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa marka 1028 kelvin. Marka kelvin iyo kelvin waa isu baxayaan, waxaa noo soo haraya torr, waa ila fahantay, oo kaa rabnay. Marka pressurekeena labaad wuxuu noo noqonayaa incineratorka dhexdiisa markay uu macnaha ku jiro qasaca uu ku jiro ama sealed canka uu ku jiro, pressurekeena labaad wuxuu noqonaa marka calculatorka intaa uga shaqaysid 2487 torr uu noo noqonaya, waa ila fahantay, kaasuu noqonaya. Marka pressurekeeni ugu horeeyay wuxuu ahaa 21, 721 torr uu ahaa, kanuu noo ahaa. Waa markuu laakiin uu guriga yaalay, waa ila fahantay, waa markuu guriga yaalay. Markaasaa maxaan leenahay? Markii meesha lagu riday oo macnaha temperatureki uu batay, pressurekii wuxuu noqday 2470 ee 87 torr uu noo noqday, waa ila fahantay. Marka annaga xeerka isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa, waxaan cancelaynaa V1 iyo V2, sababta waxa waana la yidhi constant waa ka. Marka waxaan isticmaalaynaa B1 loo qaybshay T1 waxay noola mid tahay B2 loo qaybshay T2. Cross multiplication markaan isugu dhufanana waxaan raadinaynaa B2. Marka waa aragtaa, it means waa labadan aan isu qaybinay B1 iyo T1, waa 721 aan u qaybinay 298. Markaan kulli ka shaqeyno aan usii qaybino 1028, waxaa noo soo baxaya 2487 torr, yacni 2482 torr uu noo noqonaya B2 da aan raadinayno, waa ila fahanta. Example 3 aan soo qaadanaynaa. Waxaana la yidhi oxygen gas is present in a 7.3 30 liter container at STP, standard temperature and pressure. Then the temperature is then changed to 17 degrees centigrade and the pressure is changed to 788 torr. What will be the new volume? Marka meeshan waxaana la yidhi oxygen gaasa waxay ku jirtaa meel container ah. Volumeka oxygen containerka meesha ku jirta waxa weeye waa 7.30 liter, it means waa V1. Laakiin waxaana la yidhi waa at SSTP. Marka sidii xeerkeena ahaa, identify the variables for the equation. Waxaan soo qaadanay V1 anaga haysanaa 7.30 liter ah, laakiin STP waxaan ognahay in pressureku iyo temperatureku ay standard nool yihiin. It means one atmosphere waxaa noola mid ah pressureka 760 torr, sababtoo ah dhinaca kale waxaana la siiyey torr, 788 torr ana la siiyey. Marka waa inaan qaadanaa 760 torr. Temperaturekeenana waa inuu 0 degree noqdaa oo la mid ah kelvin ahaan 273. V1 na waxay noo tahay 7.30, sababtoo ah labadan number waxaan ka keenay STP ayaan ka keenay, standard macnaha temperature and pressure. Tan kale P2 waa markii change lagu sameeyey oo ah 788 torr. T2 na waa markii change lagu sameeyey centigrade-ka, laakiin waxaan ku dareynaa 273 kelvin aan ka dhigaynaa, waa 290. Maxaana noo diray marka V2? Maxaan u raadinaynaa hab liter ah, liter ahaan, sababtoo V1 ayaa liter noo ahayd. Waa ila fahantay? Marka haddaan ka shaqeyna, marka maxay noqonaysaa? Hadda keen ka tegaynaa, wax aan ka tegayna male, constant wax aanu jirin, ma fahantay? Marka muxuu ahaa xeerkeena? Xeerkeena wuxuu ahaa B1 V1 oo loo qaybshay T1 inay noola mid tahay B2 V2 loo qaybshay T2. Annaga marka maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey V2 ayaana la weydiiyey. Su-aasha ah V2 soo raadiyaana la yidhi. Marka waa haysanaa V1, waa haysanaa B1 iyo T1, sababtoo waa STP labadan. STP maxaa noo ah? Waxaa noo ah B1 iyo T1. Labadaas waxay noo yihiin macnaha waxay noo yihiin STP ay noo yihiin, standard temperature and pressure. It means haddii markiiba aad heshid kan, waa inaa u bedesha macnaha torr ahaan 760 torr waa inaan dhahnaa, waa pressureka. Temperaturekana markiiba waa inaa u bedeshaa isagana, it means 0 degree oo noola mid ah 273 macnaha kelvin. Kana waa inaa markiiba u bedesha kelvin. Marka waa haysanaa, marka saddexdan waa haysanaa, labadan waana la siiyey asagana. P2 waa pressurekii change lagu sameeyey, T2 na waa temperaturekii change lagu sameeyey, V2 na waana la weydiiyey. Marka habkeen u raadinaynaa? Marka cross multiplication aan V2 uga dhex raadinaynaa. Waxaan leenahay T1 lagu dhuftay B2 lagu dhuftay V2 waxay ay la mid tahay macnaha B1 ama T2 ba aan dhaho si ay isugu mid noqdaan kulligood. T2 dan aan ku dhufanay B1 aan ku dhufanay V1. Marka annaga waxaana la weydiiyey V2. Marka V2 waxay noola mid noqonaysaa intaan oo noola mid ah T2 B1 V1 aan u qaybinay macnaha labadan kale oo ah T1 iyo V2. Xeerkaan isticmaalayna waa kan. Marka intaanoo dhanna waa haysanaa. Marka maxaa leenahay? V2 waxay noola mid tahay, waa la fahantay, T2 iyada maxaan haysanay? 17 degree centigrade na la siiyey, laakiin kelvin aan ka dhignay. Maxaan ka dhigaynaa marka? 290 degree centigrade. Waa la fahantay? Waxaan ku dhufanaynaa marka B1 oo asaga noo ahaa mataqaanaa torr ahaan standardka 760 torr. Waxaan kusii dhufanaynaa marka V1 oo iyadana la siiyey oo ahayd 7 macnaha point 30 liter. Maxaan u qaybinaynaa T1 oo iyadana la siiyey macnaha standard temperature oo ah 273 kelvin. Waa taas halkaas noogu taalla. Waa la fahantay? Yaa waxaan kusii dhufanaynaa B2 pressurekeeni labaad oo na la siiyey torr ahaan 788 macnaha torr. Waa la fahantay? Halkan maxaa noo soo baxay marka?
Halkan kelvin ma ahaya, halkan macnaha nooma aha centigrade, waxaan rabaa kelvin uu noo yahay, iga raalahow. Marka halkan maxaan ka arkaynaa? Torr iyo torr inay isku baxayaan, kelvin iyo kelvin inay isku baxayaan. Maxaa noo soo haraya? Liter aa noo soo haraya, maadaama annagana volume aan raadinayno, volumekeena waa inuu ahaadaa liter ahaan, waa inuu ahaadaa. Waa ila fahantay? Marka V2 waxay noola mid noqonaysaa, marka calculatorka intaan gelisid waxaa noo soo baxaya V2 waxay noo noqonaysaa 7.48 macnaha liter ay noo noqonaysaa. Macnaha volumekii labaad saanu noqonaya. Waa ila fahantay? Marka markaan kulli numberskeenu dhan ku bedelno, macnaha oo aan waxaa noo soo baxay 7.48 liter. Waa ila aragtaa, waxaa noo soo baxay V2 7.48 liter, laakiin markaan numberskeeni meel walba ku bedelanay. Waa ila fahantay? Insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.